Ma geli karo, yani hooyadii aabbaha la ogol yahay. Marka niyow ICU gaasay ku jirtaa, dhakhtarada ICU-ga qaabilsan oo ku jirana niyow CKO waxaa ku nacay informationka si sax laguma siinayo. Hadda shalay iigu dambeysay waxaan ku dhahaa, niyow gabadha bal ka waran, xaggee wax u marayaan? Markaasuu wuxuu ku dhahaa, niyow gabadha sideedaba waa ladan tahay, infectionkaasaa dhibaayo sanbabadan, gabadha caadi u neefsanay, laakiin intuu infectionkaas jiro neefta
Soomaaliya miya mas Kenya?
May, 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 Turki, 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 Turkiya joognaa.
Ah, Turki, okay, maasha Allah. Turki waa roon tahay.
Aha, way runtaa niyow.
Ma istaqaanin Akshay, ma istaqaanin?
Aad iyo aad.
Okay, intee ay marka Turki ay ka degan tahay?
Sparta magaalo lahay, magaalo Sparta lahay. Akshay wuxuu ii jiraa 11 saacadood.
Bismillah.
Sparta meesha askar Soomaali lagu tababarano, magaalo waa gobol waaye, waa iska weyntaa, laakiin Soomaalida aad ugu badan horta, Soomaali badanaa degan. Marka niyow dhakhaatiirta information saxa kuma siinayaan. Marka hadda maanta
Niyadda khayr u sheeg Turki.
Horta saad ujeedaanbo, waxaan rabaa horta inaan dul istaago muuqaalkan aad hordhaca ku aragteen iyo muuqaal kaloo isagana aan idiin soo sidaan doono. Dabcan labada muuqaal waxaan macnaha rabaa inaan ku dul istaago xaalka Mustalifo oo uu ka waramayo mid ka mid ah walaalaheed, oo weliba uu sheegayo Mustalifo inay caafimaad qabto, laakiinse shoog inuu ku furmay oo weliba isbitaal ay ku jirto. Yani xitaa iyada weli lama soo wadin say sheegayeen, laakiinse shoog inuu ku furmay gabadha oo weli isbitaal lagula jiro, lala tacaalayo, Nairobi xaggeedana hadda la keenay. Laakiinse waxaan rabaa bal inaan bal dul istaaga ayadna dad waxaa jiray yacni Hodan inay yani aan u maleeyo inay dadka inay ku diraan rabaan gabadhi Allah u naxariistay ee Hodan Gaabo ee weliba Hodan Cabdi, muxuu ahaa, macnaha waxaan ka rabaa Hodan Gaabo ee weliba dhimashadeedii ay kasoo wareegtay shalay maantan ayaa macnaha oo duugteedii laga soo yani lasoo duugay ayaa dadka qaar waxay dheheen waa la dilay gabadha. Bal waxaan rabaa inaan arrimahan aan falanqeeyo, aan dib iskugu soo laabano muuqaaladan, bal asla dhamaysano.
Turkiga waa fiican yihiin, niyadda khayr u sheeg. Turkiga aad u fiican yihiin markii la dhaho dhaqaatiirtooda waa fiican yihiin, waa roon yihiin walaalka.
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad niyo. Marka niyo waxaa ku nacabis war saxa. Hadda CK doctora taa, waxaan ku dhahay CK gabadheeda infectionkaasaa hayo soo maaha? Yacni maxaa u dabaa gabadhan oxygenka misaga xirnaaha le forever? Wuxuu ku leeyahay niyo may, hadda waxaa u socota antibiotica loo bilaabay, gabadha way kasoo kacaysaa caafimaadka insha Allah. Niyow hadda maanta marka muna markaan la hadlayo waxay ugu tiri waa laga wada furay, maalin baa laga tijaabiyaa marka shakhsiyaddeeda inay oxygen qaadan karto. Yacni muhiimadda waxaa moogtaa biniaadankan oo tufi karo inuu jiida kara moogtaa niyo. Marka waa ku adag tahay. Marka muna waxay tiri 2 daqiiqo waa sii kima 2 daqiiqa, waxa 2 daqiiqay qaadee bis, 2 minute ma dhaafayso.
Ilaahay waxaan u baryaynaa horta Turkiga dhaqaatiir fiican waaye walaalkii, niyadda khayr u sheeg.
Niyo been maa horta dhakhaatiirtooda waa fiican yihiin.
Dhaqaatiirtooda aaday u fiican yihiin. Dada intay Maraykan ka tagaan Turkiga tagaana la dhahay. Marka niyow dhaqaatiirtooda waa fiican yihiin. Ilaahay maaragtay gacantooda daawaha ugu daro. Ilaahay isagaa awood leh. Ilaahay gacantooda maaragtay Turkidaas Ilaahay daawaha ugu daro insha Allah. Niyadda khayr u sheeg, aabbaa tahay, waalidaa tahay walaalka, waa dareemi karnaa. Waalid ha yaraado ha weynaado, same feeling le waay.
Haddana niyo meesha waa qurba moogtahay. Hadda waddanka xitaa wax kugu qabsadaan moogtahay, kastoo waa iska caadi, laakiin qurbaha kastoo saaxa waa dhagax waa niyo.
Wadankii markaad joogtid hooyadaa iyo gabadha hooyadeed iyo familkii waxbaa ku garab ordaayo, laakiin qurbaha waa dareemi karaa xanuunka qurbaha kugu helo laba jibaar waay.
Wallahi waa
Ah, xanuun xuduudiisa waa.
Aad umahadsantihiin adiga tiimkaaga, wallahi caawa aad umahadsantihiin ducada la hadla.
Soo baxay, soo baxay intaan joogay Maraykanka, soo baxay, soo baxay intaan joogay.
Soo baxaa ku daba
Waa yar yareystay, aan waa taabto, waa riixay, why you touch me? Dhig, waa soo bararay. Waa taabtay, you are stupid big. Saa inaa u socday gaarti baasha yaa xanuun.
Xilliga la isgudi jira camal u socota miya?
Ah, xanuun baabi'iyaadii waxaan daldalay, geesahan fiiriyey, dhagax waayo kamid duleeli kara xitaa maaha.
Inna
Yaa habeenkii dambaasaa la ii qabtay, taasoo dembi dhaaf waaye. Ilaahay waa og taas dembi dhaaf ay ahayd se la ii qabtaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal Allahu alay wasalam.
Meesha markay dhiig iyo baalki uu galo, wax ka xanuun badan ma jiro. Waa ku dikaami, dhay dhay, jiif iyo jooga iyo diiday. Marsaana u seexda, marsaana u seexda. Markii dambe taleefonka waxaan wacday baalki emergency.
Dhufta lab waa gaas.
Wuxuu suryaala igu soo aadeen, say ii soo wadeen baashaa ku socday mogta, Baashi say igu soo wadeen ay igu soo jiidaayeen. Yaa waay qofkaas? Allah barakeeye.
Maame, maame, maame.
Maama miya?
Maama waa wallahi laandheere banaan degay.
Guuleyso, wallaahi waa u istaagaa laandheerahaas, laandheero u dhalay. Mar kale ugu celinaynaa, mar kale ugu celinaynaa.
Thank you, man.
Ilaahay maalka ha kuu barakeeyo Ilaahay.
Gacantaada Allah kura saaxib.
Walaalka, ubad haddaad haysata, Allah kuu barakeeyo. Aabba Soomaaliyeed waa wiilkaa yarkaa.
Hadduu single yahana Allah ka saaro, ubad leh ku celi saaxiib.
Allah kaa siiyo tii fadhileed.
Thank you guys.
Meel dheer ayadoon gaarinba.
Khayra commentiga wallahi maame soo qor saaxib. Maame, maame, maame ha laga dhigo commentiga.
Marka Safkiyaan gale.
Sax.
Why you crazy, my friend? Why? What is this? I'm dying. Qaalaan galay. Ar xanuunku xumaa, xanuunku xumaa xitaa.
Jira mar xanuun eh.
Maya, mararka qaar waxay soo he qof Soomaaliya inta joogta caanaa taa iyo Soomaalidana Minnesota ayagaaba iskaleba.
Ah wallahi.
Dukaanka gabar Soomaaliya dhex taagan, airportka waa taagan tahay, tariinkii waa Baski gabar Soomaali meel kasta ayadaa iskale Minnesota.
baabuurada.
Why ihareeya? I can't, it's very bad. Anoo dhahay dhibi isheedu waxay qabatay xabad Soomaaliya sax isoo fiirinayso. Adaa lagu dhahaa, "Please, my sister, come." Fucking pain.
Xanuunaa ku xanuunaa ku caanimada waa ilowday.
Sood ma jirto.
Xanuunaa kaa tambadiyey.
Ah, way imaad, waa i garatay. Maxaa dhaha? "What's happening, abo?" Nafaha ayr naf xanuun nafaha ah ka soo baxa, iga soo baxa intee cajiska. Oh my God, why? Let me talk, ay tiri, waa iga tagtay. Ayadiyaa waxa isoo fududeys aasaa layla cararay. Cidlo qof ila socda ma leh. Taleefonkii familka aan ka wici lahay waaba ka soo tegayba, gurigaa ugu soo tegay. Waa ay soo qaadeen. Lambar aan kor ka xafidsanaya ma jiro.
Wax information ma haysid, taleefon ma wadid.
Warqadihii la isiiyey bes. Maraykan markaa imaado warqadaa lagu sameynaa oo sawirkaa ku dhegan yahay, baasboor oo dukumenti camal kugu ah. Warqadihii furtada dambe adreeska oo walaashii ugu qornay oo familkeyga yaa familkaaga lagu wacaa, waa lagu qali rabaa lay dhahay yaa.
Soo baxa.
Indhahan taagtaagay, waa lagu qali rabaa ah, familkaaga lagu wacaa, naxdin qaliin ah. War meeshaan juqlee la siinaa irse maya, geeska dhan ma aa la siinaa waay, qaliin toosaa geliyay. Laa ilaaha illa xanuunkii waa.
Macnaha soo bixi afkiisa ma isgidiyey macnaha.
War taataabashadii dhagaxa noqda no.
Okay.
Ah, in la sii lee waay, la soo cuno asna in la soo cuno waay. Alle lambarkii futada dambe adreeska aa laga helay. Adreeska miya kaaga? Haa, dhag adreeskii wax maaragtay, allahuma mustacaan, isha ay tixraaceen. Lambarka walaashiina dushuu kaga qornaayo oo damiinta iyada ay soo damiinatay mogta Maraykan. Wixii warqadihi sii fiiriyeen, lambarkii kasoo heleenno, waa la wacay.
Ayaa toos la wacay.
Anooba la iqalay oo wax iska akrinaayo miir lahayn, baashay kugu durayaan mugta daroogadii. Waxaan rabaa iska sheegaa ma joogta le Austria inaan jooga isku maleeyaa. Waxaan rabaa anoo akrinaya alaalax walaashay haa familkay imaadeen. Marka cidlo iyo xanuun is not easy. Qurbo weliba qurbo, Ilaahay qurbo naguma xanuunjiyo.
Miyo been maaha ma insha Allah saaxib. Qof walba xanuunsan ma aragti. Hadda waa tan, Allah u naxariisto walaasheen shalay Hodan, Allah u naxariisto. Niyow intaas dhima ka hor 5 saac, 5 saac ka hor video soo gelisaa jirta moogta. Qofka bini aadanka fiir, annaga hadda waa noolnaa, life aa ku jirnaa. Keliya in la dhaho bes ammaanada iiga soo qaad nafta CK ama Mahad, anoo hadda saa ugu jiraa dhici karaa moogta. Laakiin annaga kuma fikireyno yani xilligaa dhimanayna ma naqaano yani. Wallahi saaxib macaan. Marka anyway, horta qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Marka niyo qurbo ma sahlano hadduu xanuun kugu hela CK been maaha niyo.
Horta waxaan rabaa muuqaalada aad ay u
Soo baxa ka cawaadee, soo bax, soo baxa ugu yar hadda nooga sheekeeye wax kale ma.
Waxaan rabaa inaan marka koowaade, gabadhaasi Allah u naxariisto, Hodan ee macnaha dhimatay, Dadka hadalka ka wado ee weli leh Hodan waa la dilay, ee marxuumadaas dhimatay meesha loo duceyn lahaa, laisdhex kici lahaa, la leeyahay darawalkii shalay aan idiin soo siidaanay ee weliba markhaati furayay in Hodan gaarigaas inay raacin aan kaga dignay hadalku dhahay, ayaa dadka qaar waxay dhaheen Hodan waa la dilay. Hadalkaas inay kusoo qaataan si fiican ma liila socdaa? Hodan shalay yarka darawalka markuu hadlaya wuxuu dhahay Hodan yacni gaarigaas inay raacin oo gaariga gadoomi doono ah waa looga digay. Ma fahanteen? Iyadoo looga digay ayaa waxaa dhacday in haddana Hodan ay gaariga intay raacdo ee qadar Rabbi ku imaato. Waxaa waaye yani qofka hadduu dhintana, Soomaali badana waxaa lagu yaqaanaa in macnaha qaarna ay wax xumeeyaan, qaarna wax wanaajiyaan, laakiin inta wax xumeysa haddana inay badan yihiin. Horta waxaan leenahay wiilasha hadday qaraabadeeda yihiin iyo hadday dad kaloo Soomaaliyeed yihiinbu, waxaan leenahay gabadhaasi been abuurka ha laga dhaafo. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu wax kale ma ahane, gabadhan haddii hadda lagu been abuurto, la dhaho waa la dilay, yacni yaa dilay? Su-aasha meeshta waa taas. Haddaa dhahdo darawalkii ka dambeeyey gabadhan in ay shilkaas ku dhimato, darawalkii asagaa meesha ku dhintaybu oo maanta marxuum ah. Mideeda kalo, Hodan keligeed ma dhimanin, yar darawalaa meesha ku dhintay. Hooyadii aabihii way u barooranayeen, qoyskiisa oo dhan u barooranaya. Qof ka hadasha ma jirin. Qof waliba wuxuu la soo istaagay Hodan baa dhimatay, Hodan Allah u naxariisto, idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yaqsa. War nusqaan lagugu dari maayo. Maaragta cijida meesha macnaha gabalkeeroo cijida ugu yar, maaragta haddii maanta intii lasoo qaado lagugu dari maayo haddii maanta ay ajashaada soo gasho. Marka xumaan abuurka iyo been abuurka la wado laleeyahay Hodan waa la dilay, ha la joojiyo. Gabadhaas in loo duceeyo idinka mudan tahay. Halkaas markaan kaga soo laabto, waxaan rabaa inaan ayadna dhaho Hodan TikTokeeda waxaa jirtay in macnaha ay waalidkeeda iyo macnaha waxaa Sharmaaki Hiil Walaal wiilka loo yaqaano ee TikToka caanka ka ah ayaa saaka muuqaal wuxuu soo dhex dhigay, shalay baan dhehe, muuqaal wuxuu soo dhex dhigay, adi xalay inay ahayd aan jeclahay. Muuqaal wuxuu soo dhex dhigay uu ku sheegay, uu dhahay TikToka Hodan waxaa idinka codsanaynaa in reportka laga dhaafo, sababtoo ah Hodan wuxuu dhahay TikTokeeda waxaa ku jirto lacag ay kaga dhimatay. Lacagtaasi waalidkeeda waxay dhaheen waxaan u baahannahay in macnaha aan yani u bixino, aan sadaqo ugu bixino, hadday noqoto in masjid loogu daro, hadday noqoto macnaha in meel kale loo dhigo. Horta lacag TikTok laga helo waxay tahay Allahu aclam. Dabcan horta inay xaaraan tahay culummada u dhaafayna, hadda culumadana daawanayso inay su-aasha naga jaahil bixiyaan ee commentiga hoos noogu soo qoran. Waa mideeda labaade, reerkeeda fariintaasay codsadeen, ay dhaheen gabadheen waxaan u baahannahay in lacagtaasi meesha ku jirto loo soo bixiyo. Laakiin balse waxaa dhacay dadkii in report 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 intii lahay akoonkii hawada laga saaray, lacagtii iyo wixii dhanna shirkadda TikToka qaadatay. Dabcan haddii xitaa masaakiin lagu caawin lahaa sadaqay u ahaan leed yani, laakiin way dhacday. Hadda waxaan leenahay balse xumaan abuurka ha laga dhaafo. Mustalifo caafimaadkeeda waa tamaam, keliya shoog yar oo macnaha waxaa waxay ka naxsan tahay maadaama Hodan qofkuu dhawaa, asxaab iyo walaal intaba ayada u ahayd, ay kamid ahayd dadkii macnaha la socday, haddana oo shooga ku furmay maadaama ay aragtay gabar lug iyo gacan ka go'day, maadaama ay aragtay Hodan oo macnaha dhiig maskaxda kaga furanto dhimatay. Wixii dhan markay iskugu tageen, waa haddana waa dumar qalbi jilaaca Ilaah u dhaliyey, intii ayaa iskugu tagtay, waana hawadii ayay macnaha ayada dhan waxay ku noqotay qof ayada dhan isku darsamatay. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inaan horta intaasi qodobahaas inaan kusoo qaato ayaan macnaha muhiimadeeda ahayd. Muuqaalka haddii aad tahay markii halkan kusoo qaato, noo like gariyaan kuleeyahay, subscribe na saaro. Haddii aan hor joog sidoo kale like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Midkaan midka xigta kula doona kuleyna sidaasi nabadgelyo.